Qaar ka mid a shirkadaha korontada magaalada Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa inay taageereen qorshe ay wado wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kulan warbaahineedkooda jirka ugu qabteen gudaha Hargeysa xubno ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka ee Telesom, Gaafane iyo sidoo kale National, oo xilligan leydhkoodu ka howlgala magaalada caasimada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin dhowr oo ka mid ah Somaliland, ay waxay si weyn usoo dhaweeyeen dhowaan go-aankii ka soo baxay xukuumadda ku aadan samaynta komishan u gaara leydhka, kaasoo xilligan mas-uuliyiintani ku tilmaameen inuu yahay midan ugu jirto shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo sidoo kale shirkadahooda leydhka. Waxaanay dhanka kale iska bari yeeleen inay qayb ka yihiin shirkadaha qaarkood oo ka hor yimi samaynta komishankan. Waxaana halkaa ka hadlay Muuse Cali Cige, maamulaha shirkadda leydhka Telesom, Maxamed Cabdilaahi Maxamuud, maamulaha shirkadda leydhka National, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Cumar, maamulaha shirkadda leydhka Gaafane.
Waxaan maanta halkan ku qabanay shir jaraa'id kaasoo aan ku caddaynayno mowqifkayga ku aadan samaynta komishanka korontada ee dhowaan uu madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inuu samayn doono. Mowqifkayaga ku aadan komishanka doorashooyinka, komishanka korontada waxa uu yahay in aanu soo dhoweynayno. Ta labaad, waxaanu halkan kaga jawaabaynaa shir jaraa'id oo hore ay u qabteen qaarka xubno ka mida ururka shirkadaha korontada, qaar ka midii ay ku bahoobeen ururkaas oo shirkadaha qaarna ay ku jiraan, qaarna aanay ku jirin, oo aan loo dhama aanay u dhammayn shirkadaha Somaliland korontada ka ganacsada ee qaar ka midii ay ku jiraan, qaarna aanay ku jirin. Qaar ku jiraan, kuwa ku jirana aan lagala tashan mowqifkii uu ururkaasi qaatay ama xubnihii ururkaa ka tirsanaa ay shirkooda jaraa'id ku sheegeen. Annagu waxaanu aaminsannahay ama xaqiiqo ah oo jirta in uu jiro xeerkii korontada oo madaxweynuhu uu saxeexay, labada gole ee baarlamaankuna ay aqlabiyad ku ansixiyeen. Xubno ka mid xubnihii hadlay waxay sheegeen in aanu tartan ka jirin waddanka Hargeysa iyo Boorama marka laga reebo. Hase yeeshee ee waddanka tartan koronto wuu ka jiraa, meelo fara badan buu ka jiraa, Wajaaluu ka jiraa, Gabiley buu ka jiraa, Arabsiyuu ka jiraa, Buuhoodluu ka jiraa iyo magaalooyin kale oo fara badan.
Baa keentay runtii commissionka markii cabasho fara badan shirkadaha iyagan iyo kuwo kaleba ay ka timid oo ku aadan carqaladaha hortaagan in xal loo helo. Waxa ay noqotay cabashooyinkii iska daba dhacayay muddo dheer oo imika 2 sanoba ku dhow, oo runtii gaadhayey ilaa heer wasiirka iyo ilaa heer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay noqotay markaa in laga soo jawaabo baahidii si xal loogu helo. Taas ayaa keentay in la soo dedejiyo oo la dhiso commissionkii electricity-ga ama commissionkii lightka. Runtii commissionkaas baahi weyn baa loo qabaa. Waxaanu aaminsannahay dhibaatooyinkii iyo carqaladihii hortaagnaa inuu noqon doono mid xal u hela. Waxaanu sidoo kale aaminsannahay in hawshaas uu haatan ay hor taallo xafiiska madaxweynaha oo runtii maraya procedurekii saxda ahaa oo arrintaa ku dhammaystiri lahaa. Marka annagoo ah shirkadahaas, waxaanu qabnaa in ay muhiim noo tahay in commissionkaa la dhiso, isla mar ahaantaana ay muhiim noo tahay in xal laga gaadho wixii khilaafaada iyo wixii carqaladaha ee ku yimid shaqooyinka iyaga, si ay ummaddan u adeegno u hesho laydh tiro iyo tayaba leh, qiimihiisuna macquul yahay, shirkaduhuna ay u helaan inay awoodi karaan in ay wadaan adeega ay bulshada siiyaan.
Kala mowqif ahay sida shirkadda Telesom iyo National ay sheegeen ee ku aadan taageeridda commissionka cusub ee uu magacaabi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaa kadib, taageeradaa kadib, waxaa kaloon halkan ka muujinayaa urur maalin dhaweyto shir jaraa'id qabtay oo lahaa waxaanu nahay ururka leydhka ee qaranka Somaliland ama waddanka Somaliland, iskuna magacaabadii in urur loo dhan yahay oo tamartaa ay yihiin.
Ururka horta horena annagu ugamanaan mid ahayn, iminkana waqti xaadirkan diyaar uma nihin inaanu ka mid noqono. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, waxaan odhan lahaa shirkadaha ama maaragtay ururada isku tegay ee korontada sheeganaya inay kala gartaan suuqa xorta ah iyo suuqa kootada ah. Markuu suuqu xor yahay, sida aynu wada ogsoonnahay dastuurka qaranka Somaliland uu dhigayo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.